Waxaan saaxiibada hawada nagala socdaay, halkani waa Guuto Media Production oo aanu had iyo goor idiin soo gudbino xaaladaha markaasi ugu dambeeyey ee ka jira marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Haddaba maanta ayaa ay noqonaysaa maalinkii saddexaad oo weerar dhanka dhulka Israel ay isku dayeyso ama isku dayda inay ku gasho marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Weerarka ugu dambeeyey maanta ay Israel isku dayday inay markaasi dhanka dhulka ku gasho Gaza oo ay dhowr jiha markaasi isku dayday inay ka weerarto ayaa wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imanaya amaanu ka helayno ay sheegayaan in inkastoo xiisaddu sidii hore markaa aanay ahayn oo hadda markaa ay yara markaa degan tahay oo rasaastii ay madaafiicdii labada dhinac isweydaarsanayeen aanay sidii hore ahayn marka laga reebo diyaaradaha dagaalka Yuhuudda duqeynta ay ku hayaan marinka Gaza mooye, haddana labada dhinacba waxay markaasi sheegayaan in midba kan kale markaasi khasaaro uu ka soo gaaray dagaalka. Haddii aanu ku horumarno xoogga hubaysan ee Xamaas, afhayeenkooda dhanka militariga ee garabka Kataib Qasaam, Abu Cubayda, oo markaasi warbaahinta la hadlayay ama soo duubay muuqaal, waxa uu sheegay in mujaahidiinta Xamaas ay markaa iskacaabin xooggan kala hortageen ciidankii Yuhuudda ee markaasi damacsanaa in weerar dhowr jiha ay ku soo galaan maanta marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay weerar dhowr meel ay nooga kala markaasi isku dayeen in nooga kusoo galaan marinka Gaza ayaa waxa uu noqday mid iyaga uun dhibaato ay kasoo gaarto. Waxaanu gubnay, buu yidhi Abu Cubayda, ilaa 20 gawaarida gaashaaman ee Yuhuuddu ay leedahay oo ay ku jiraan markaa gawaarida taangiyada iyo weliba gawaarida kale ee gaashaaman ee ciidanka Yuhuuddu ay adeegsanayaan, kuwaasoo markaa khasaarooyin aanu markaa ku gaarsiinay, buu yidhi, askar badanna halkaa ay kaga geeriyootay. Waxaa sidoo kale markaa Abu Cubayda uu sheegay in weerar walba iyo xilli walba ay isku dayaan inay weerar dhanka dhulka kusoo galaan marinka Gaza, iyagu la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Yuhuudda, islamarkaana ay diyaar u yihiin iska caabin ay mar walba kala hortagaan. Isagoo sheegay baaqna u diray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu iyo ciidanka Israa'iiliyiinta qudhooda oo uu ku yidhi in badan oo idinka mid ah oo horey sidaan oo kale isugu dayay inay weeraro dhanka dhulka kusoo galaan marinka Gaza, kuwa aanu dilnay, kuwa markaa naafa noqday iyo kuwa dhimirka beelay oo aan markaa waxba hadda ahayn ayaa markaa aad idinkuna la mid noqonaysaan, buu yidhi, oo aad kuwa waddada ay mareen uunbaad maraysaan haddii aydan ka digtoonaanin weerarkan aad isku dayeysaan inaad dhanka dhulka kusoo gashaan marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Waddooyin fara badan ayay markaa ciidanka Israel doonayeen inay marinka Gaza maanta ka galaan, sida waddada Shaaric 10 la yidhaahdo ee deegaanka Zaytuun, sidoo kale waddada kale Salaaxudiin oo ay markaas iyaguna doonayeen inay markaa ciidanka Israel isku kaga gudbaan waddooyinka kale ee marinka Gaza, taasoo markaa dhibaatooyinka ugu badan ay kala kulmeen xoogga hubaysan ee Xamaas oo iyagu markaa difaacyo ay markaa Israel aanay ka filayn goobtaasi ay ku soo weerareen, islamarkaana ay ka gubeen gawaari, islamarkaana khasaare halka Israa'iiliinta uu kasoo gaaray. Waxaana sidoo kale intii ay weeraradaasi socdeen ama iskahorimaadka labada dhinac, diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda waxay 6 gantaal ay ku garaaceen ama ku dhufteen dhismooyin ka agdhow halka isbitalka la yidhaahdo Indonesia ee markaa ku yaalla marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta ee Jabaliya halkaa markaa la yidhaahdo. Waxaa la sheegayaa halkaa inay ku geeriyoodeen, Allah u naxariistee, ilaa 400 oo ruux oo markaasi rayid ahaa oo dumar iyo caruur u badnaa, kuwaasoo sida telefishinada caalamigu markaa ay soo muujinayeen la arkayay xitaa ama ay sheegayeen wariyaashii telefishinada caalamiga halkaa ku sugnayd in dadka qaarkood xitaa markaasi la garan waayey rag iyo dumar waxa ay yihiin, maadaama lixdaa gantaal ee ay Yuhuudda ku dhufteen goobtaasi oo goob markaas sidoo kale ahayd meel dadka kasoo barakacay Gaza inteeda kale ay isugu yimaadeen, ilaa saddex dhisme in ka badan baa layidhi. Runtii wararku ay sheegayaan in lixda gantaale Yuhuuddu ay ku dhacday. Muuqaal ahaan markaad aragto goobta gantaalada ay ku dhaceen, runtii waxaad moodeysaa in goob nuclear lagu dhuftay oo kale. Dhulka inta ay qodeen lixda gantaale Yuhuuddu ay ku dhufteen goobta runtii oo ahayd meel dadka soo barakacay ee Gaza gudaheeda kasoo barakacay ay ku noolaayeen, oo ilaa saddex dhismaa. Dhismayaashii gabi ahaanba sida muuqaalada ay muujinayaan way basbeeleen, oo wax dhismaha oo markaa meesha ka muuqdo ma jiro marka laga reebo dhismooyinka burburkii soo gaaray iyo weliba inta qoditaana ay qoteen gantaaladaasi dhulka goobta ay kusoo dhaceen. Waxaa la arkayay dadka oo qaylinaya oo markaa runtii isku dayay inay u gurmadaan dad dhaawaca oo goobtaasi markaa ku sugnayd, oo iyaguna aada u tiro badan, oo runtii sidaad ogtihiin xitaa suuragal ma noqon karto mararka qaarkood marka la fiiriyo gawaarida ambulanska inay halkaa ay yimaadaan, ama waxay ka mid yihiin waxyaabaha markaasi hadda dadku ay aadka ugu baahan yihiin, maadaama dhan waliba ay Gaza ka xayiran tahay oo Yuhuuddu markaasi ay ka xayirtay. Waxaa la leeyahay oo wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay sheegtay in khasaaruhu 400 ee qofood ee markaa ku shahiiday ee ku geeriyootay lixda gantaale Israel maanta ay ku dhufatay dhismooyinkaasi ay ku sugnaayeen dadka kasoo barakacay gudaha marinka Gaza. Runtii khasaaruhu uu intaa ka badan karo, maadaama sida ay sheegeen xitaa halkaa dhulka ee markaa qodantay uu yahay dhismayaashii qaar ka mid ah oo ay gantaaladu ku dhaceen oo gudaha usii dumay hoos, taasoo ay suuragal tahay bay yidhaahdeen saraakiisha u hadlay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiintu in dad fara badan ay halkaasi ku jiraan oo dhaawaca kuwa geeriyooday, taasoo runtii sii kordhinaysa tirada dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta ee ku shahiidaya duqeynta Yuhuuddu ay ku garaacayso muddo imika 25 maalmood laga joogo marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Dhanka kale, Israel iyaguna waxay sheegteen in weerarkii maanta ay ku qaadeen marinka Gaza ee dhanka dhulka ahaa laba askari ay kaga geeriyootay, laba kalena ay ka dhaawacmeen, waa sida iyagu ay sheegteen, taasoo mid ka duwan uu yiri isaguna afhayeenka dhanka militariga ee garabka Xamaas ee dhanka militariga ee Abu Cubayda, oo sheegay in khasaaro xoogan ay ciidanka Yuhuudda u geysteen weerarka maanta isku dayeen inay markaa kusoo galaan marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta, isagoo sheegay in sidoo kale maanta waxyaabaha ay sida weyn u adeegsadeen ay ahaayeen gantaalka Alyaasiin, oo markaa runtii uu sheegay Abu Cubayda in aada faa'iido weyn ay ku qabaan oo ay ku faa'iideen tan iyo Oktoobar 7deedii markii weeraradan si toosa ay u bilowdeen, taasoo ka dambeysay markii xoogga hubaysan ee Xamaas ay weerar ku qaadeen xilli aroornimaha oo Sabti ah, weerar dhanka markaasi dhinacyo kala duwana oo Xamaas ay ku qaaday dhulka Israel ee ay xoog kaga haysto dadka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale Abu Cubayda uu dhanka kala sheegay inay sii deynayaan qaar ka mid ah maxaabiista, oo uu sheegay in dowladihii ay u dhasheen dadkaasi ay xiriir la soo sameeyeen, islamarkaana ay ahaayeen dad markaasi rayid ah oo aanan wax luga ku lahayn xaaladan ka dhex jirta Israel iyo Falastiiniyiinta. Marka sidaa ugu dhaqsiyaha badan ayaanu kusoo sii daynaynaa bay yidhaahdeen dadka, inagoo ku wareejinayna hay-adda Bisha Casi Caalamiga, oo aanu markaa sida eheladoodii iyo dadkoodii dib ugu wareejinayno. Si walbaba ha ahaatee, xiisadan ama weeraradan markaa Israel ay isku dayeyso dhanka dhulka ayaa maalinkii saddexaad uu yahay mid fashilmay oo aanan markaa waxba uga suuragelin, iyadoo dadka militariga arrimihiisa ku xeel dheerna ay sheegayaan in dhibaatada ugu weyn ee Israel ka hortaagan ay tahay in waxaanay filayn ay kala kulantay dhanka Xamaas.
Oo ay ka mid tahay gantaaladan marka ay ku burburinayso gawaarida gaashaaman ee Yahuuddu ay adeegsanayaan, sida gantaalkan Alyaasiin oo kale, oo Xamaas ay sheegeen in faa'iido weyn uu yahay gantaalkaasi, islamarkaana ay hadda uun si rasmi ah u bilaabeen inay adeegsadaan gantaalka. Waxaa sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyaha ay sheegayaan in aanay sahal u noqon doonin Yahuuddu ama Israel inay ku gasho sahal marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Hadda iyagoo markaasi meelaha bannaanka ka ah magaalada jooga, gaar ahaan goobaha markaasi dhulbeereedyada oo ay markaa halkaa dhufaysyo ka dhigteen baa la leeyahay. Laakiin taasi micnaheeda maaha in ay markaa Israel sahal ku geli karto marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta, iyadoo Israel ay markaa ama ra'iisul wasaaraha Yahuudda uu sheegay in wax wadahadal iyo wadaxaajood aanu jirin saacadihii laga soo gudbay, isagoo saxaafadda la hadlayay. Hadda waxay ka dambeeyaan Israel ay markaa dagaal ku jirto. Dhanka xoogaga hubeysan ee Xamaas ee la dagaalamaya Israel iyaguna ay sheegeen in ay diyaar u yihiin dhan walba iyo xaalad walba oo markaasi dhanka Israel kaga timaada oo ay markaa iyagu iska caabinayaan. Sidoo kale Abu Cubayda waxa uu sheegay diyaaradaha nooca daroonka ee badda dhankeeda inay markaa iyaguna ku weerareen maanta maraakiib dhanka xeebta isku dayda inay ciidamo halkaa kasoo dejiyaan, oo ay iyaguna ku weerareen, aanu ku weerarnay buu yidhi, dhowr diyaaradood oo nooca daroonka ee isqarxiya oo markaa dhanka badda aanu ku weerarnay buu yidhi, taasoo markaa hakad gelisay ciidamadii maraakiibtaasi ay damacsanayeen inay dhanka xeebta kasoo dejiyaan. Dhinaca kale, xoogaga hubeysan ee Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa iyaguna afhayeen dhanka militariga u qaabilsan oo isaguna maanta warbaahinta kula hadlaya waddanka Yemen waxa uu sheegay in Xuutiyiinta ahaan ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalkan Xamaas ay kula jirta Yuhuudda. Waxaana dhowrkii maalmood ee laga soo gudbay, sidaad la socoteen, dhowr gantaal ay Xuutiyiintu kusoo tuureen dhanka Israel, iyadoo Israelna ay sheegtay saacadihii laga soo gudbay dhowr gantaal oo dhanka Xuutiyiinta ka yimid ay ka hortageen gantaaladeeda, sida Israa'iiliyiintu ay sheegteen. Waxaana afhayeenka u hadlay Xuutiyiinta uu sheegay in shacabka Yemen ay dhegeysanayaan cabashadu, ay dhegeysanayaan hadalkooda oo ah in shacabku ay aada uga damqanayaan dhibaatada dadka muslimiinta lagu hayo, innaguna aanu ka damqanayno. Sidaa darteedna hadda wixii ka dambeeya Israel aanu diyaar u nahay inaanu markaa ka difaacno dhibaatada dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta ay ku hayaan. Hagaag, wararkii ugu dambeeyey ayaanu intaa kusoo koobaynaa, iyadoo saacad walba iyo daqiiqad walba xaaladdu ay isbedeli karto, walow hadda aan idinla hadlayno rasaas meelaha qaarkood laga maqlayo marinka Gaza, laakiin ma ahan dagaalkii weynaa ee maanta halkaa ka dhacay, iyadoo sidoo kale wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidanka Israa'iiliyiintu ay banaanka hore ee Gaza ku sugan yihiin beeraha, marka halka beeraha dhulbeereedyada, islamarkaana ay suuragal tahay inay mar kale dib isugu dayaan weerar dhanka dhulka oo Gaza ay kusoo qaadaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka warbixinada aan idiin soo gudbino. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Sida ay nabadgelyo.